Maanta waxaad arkaysaa, waxaa leeyahay qabiilo badan oo waddankeen ka mid ah islaaynayo. Qayb ka mid ah dagaaladaas waxaa qayb ka ah dadka hantiilayaasha ayaa maalgelinaya, hubka ku maalgelinaya. Ma fiirinaya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Hadduu Ilaah ku wanaajiyo, xoolo ku siiyi, xoolaha inaad xumaato iyo fasaad u isticmaashid miya? Waa may. Waa inaad u isticmaashaa wax dhisitaan, wax beeritaan, islaax, sadaqo, khayr, masjid, ummadda wax anfacaya aan fasaadinaynin, tacliimta, waxbarashada dib ugu celi ummadaada. Inaad ummaddaa ku fasaadisid ma ahan. Waxaa la rabaa waxay tahay inaadan iska kor yeelin ummadda. Ilahay aadaas wuxuu nagu barayaa waxay tahay adduunkeen iyo aakhiradeen saan iskugu xiri lahayn, isla markaana xoolaha sida saxda ah, meesha saxda ah aan ku bixinaa, in la xisaabin doono oo Ilaahay noo dhiiba ay tahay, aana ka tegi doono. Qad ji'tumuuna furaada. Shalay maanta qof ugu hantiilasan adduunka karfantaasaa raacayso, hantidii isla bilyan magaca la tirinayo way dhammaanaysaa. Lidaalika hantida farxadda mataqaanaa, bal fiiri hantida farxadda markaad ummadaada ku celisid, aa gelisid, wanaagsan dhistid, wanaagga lagaa sheegayo ayaa.